Cadaadisyo fara badan oo ay maaragtay lagu soo qaaday, weeraro fara badan inay jiraan, iyo Somaliland oo runtii qaangaadh noqotay oo dimuqraadiyadeedii iyo deganaanshaheedii iyo kalsooni nafsi ay timi. Si aad ogtahay, Nairobi waa Jineefada Afrika weeye. Waxaa jooga hay'adaha adduunka oo dhan, branch baa ka jooga. Marka halkaas wuxuu ku doortay inuu tago. Ujeedadiisuna waxay ahayd inuu beesha caalamka halkaas uu kula soo hadlo, inuu yidhi tii ugu weyneed ahayd: "Annagu waxba idinma weydiisanayno, waxaan idin weydiisanaynaa inaad laakiin nala shaqaysataan oo aad maaragtay nala dhaqantaan oo sidii maxaa la dal jira aad nala ganacsataan oo horumarkayga aad qayb ka qaadataan." Waxaa degan jaaliyad fara badan oo qadiima oo ilaa ku dhowaad 200 oo sano deganayd, oo waxaan filayaa hadda ay yihiin generationkii afraad iyo kii shanaadba hadda uu socdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigii uu hogaaminayey ee muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa dalka Kenya ayaa kusoo guryo noqday magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Haddaba waxaynu falanqeynteynan ku eegi doonaa soo laabashadan madaxweyne Ciro iyo safarkii uu ku tagay Kenya maxay diblomaasiyad ahaan uga dhigan tahay Somaliland waktigan, marka la eego kulamadii uu halkaasi kusoo yeeshay iyo weliba safarkani uu kasoo guryo noqday. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa maxaa keenay ama u fududeeyey madaxweynaha Somaliland in dalka Kenya uu kulamo waaweyn ku yeesho iyo in dadka reer Somaliland ee kasoo jeeday Somaliland ee halkaasi ku sugan in ay si weyn halkaasi ugu muujiyaan taageerada ay Somaliland u hayaan. Waxyaabahaas o dhan ayaynu falanqeynteenan ku eegi doonaa. Waxaana marti ugu ah Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Bulaale oo isagu ah aqoon-yahan dalka Kenyana muddo dheer ku noolaa, isla markaana si gaar ah siyaasadda dalka Kenya iyo jaaliyadda halkaasi ku sugan xogo badan ka haya. Ugu horreyn waxaan weydiin doonaa Cabdiraxmaan, bal dalka Kenya madaxweynaha Somaliland safar ayuu muddo halkaasi ku joogay. Intii halkaasi u safarka ku sugnaa maxaa kaaga baxay qaabkii loo soo dhaweeyey, kulamadii jaaliyadda Somaliland halkaasi kula yeeshay iyo weliba kulamadii kale ee madaxda dowladda Kenya iyo kuwa beesha caalamka halkaas ku sugan ula yeeshay?
Waad mahadsantahay, Suleymaanow. Marka hore horta waxaan idiin oo aad baan idiin salaamaya bahda MMTV oo runtii mar walba u taagan warbixin wanaagsan oo togan oo Somaliland arrimaheeda dibadda iyo arrimaheeda gudahaba ah. Marka runtii aad baan runtii arrinkan idinku mahadinayaa. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo runtii safar wanaagsan ku bixiyey oo diblomaasiyadeed saddexdii wiiga ugu dambeysay waddanka Jabuuti iyo waddanka Kenya. Su-aasha aad weydiisay, Suleymaan, waxa weeye maxaa kalifay in guulaha intaa laaleeg ee diblomaasiyadeed oo madaxweynuhu uu kasoo maxaa kasoo hooyo? Sida aad sharaxaadaadii hore ku bixisayna, waxa weeye waddanka Kenya waxaa degan jaaliyad fara badan oo qadiima oo ilaa ku dhowaad 200 oo sano deganayd, oo waxaan filayaa hadda ay yihiin generationkii afraad iyo kii shanaadba hadda uu socdo. Horta waan u mahadinayaa jaaliyadda reer Somaliland ee Kenya degan, idinku u taqaanaa sujuuga. Waa jaaliyad runtii effective ah oo maxaa la ku suntan halgan dheer oo ay arrimaha Somaliland ilaa xorriyaddii 1960gii ilaa maxaa la yidhaahdaa halgankii dheeraa ee xornimadii ugula soo noqonay. Waxay ka yihiin safka koowaad bay ka yihiin. Waxaan anigu runtii aaminsanahay haddaanay iyagu jirin in aanay maxaa la yidhahdaa halgankaasi runtii aan maarata caqabado badan kala kulmi lahaa. Jaaliyaddu waa jaaliyad aqoon-yahan ah, waa jaaliyad maxaa la yidhaahdaa ciriq dheer kule dalka Kenya, waa jaaliyad kule abaal weyn ay ku leedahay dalka Kenya laftooda, oo xorriyadda Kenya ay haysato aasaaskeedii iyo odoroskeediiba wax ku lahaa. Waa jaaliyad runtii fahansan meeshaas Geeska Afrika iyo dadka Afrikaanka ah xorriyaddu waxa inay maarata qaali tahay. Runtii qeyb weyn bay ka lahaayeen xisbigii Mau Mau ee uu Jomo Kenyatta hogaaminayey. Waxaan la sheegaa aasaaskiisaba inay iyagu maaragtay ay odoroseen oo ay gumaystihii Ingiriiska ay ku dhiirigelin jireen dadka Kenyaatigii inay maxaa la yidhahdaa inay ka xoroobaan. Marka waa jaaliyad runtii ballaaran oo aan odhan karo waxay jaaliyaddaas haddana ay suurto gelisay in Soomaalida NFD degan, Northern Frontier District la yidhaahdo, ka bilaabata Gaarisa ilaa Mandheera, jaaliyadda lafteeda ama dadka degan gobolkaas Soomaaliyeed waxaa horseed iyo hormuud horumarkooda ka ahaa.
Jaaliyadda reer Somaliland ee Nairobi iyo Isiolo iyo maxaa leedahay Kamsuma iyo meelahaas oo dhan degan iyo Bungoma iyo Eldoret, meelaha ilaa xuduudda maxaa leedahay Uganda iyo Tanzania degan. Jaaliyaddaas marka waa jaaliyad runtii ballaaran. Marka aad Kenya joogtana meel walba way ku jiraan, waxbarashaday ku jiraan, siyaasadday ku jiraan, ganacsiga ayay hormood ka yihiin. Marka waa jaaliyad runtii ballaaran. Aniguna runtii waxaan u dirayaa mahad gaara iyo mahadnaq gaara baan u dirayaa doorka ay ka qaateen iyo sida wanaagsan ay madaxweynahana usoo dhaweeyeen, iyaguna isu abaabuleen oo ay halkaas maaragtay ay uga muujiyeen xoogooda iyo muhiimadooda iyo maxaa la yidhahdaa iyo wanaagga runtii kalgacal kale iyo martiqaad kale iyo professionalismka ku jirtay, sida wanaagsan ay usoo abaabuleen 18-kii May, sida xataa ay u sugeen, ay ugu beegeen in madaxweynahoodu markuu yimaado inay maaragtay la dabaaldegaan. Marka runtii waa jaaliyad wanaagsan oo anigu runtii aan khibrad wanaagsan iyo maxaa la experience wanaagsan aniga shakhsiyan ii lahayd, ilaa haddana aan jecelahay. Aad baan runtii ugu mahadinaya halkan ugu soo marnaya.
Maadaama oo de jaaliyaddu muddo dheer ba halkaa ay degenayd saad sheegtay, doorkan maxaa cusbaa? Waxaad mooday in sanadadii hore marka madaxweynayaasha kale ay tegi jireen aan abaabulkan weyn oo kale aanu jiri jirin. Maxaa kusoo beegay baad is leedahay in ay sidan oo dhan isu abaabulaan ama magaranaysaye ay uga qayb galaan ama kaalin uga yeeshaan safarkan madaxweynaha?
Suleymaan, anigu waxaan u malaynayaa inay tahay ay arrinkaas sababteedu leedahay runtii shacbiga reer Somaliland in badan bay waxay raadinayeen qarnimadooda, in badan bay runtii usoo dhabaar adeegeen. Waxaad moodaa laakiin iminka muddooyinka ugu dambeysay cadaadisyo fara badan oo ay maaragtay lagu soo qaaday, weeraro fara badan inay jiraan, iyo Somaliland oo runtii qaangaadh noqotay oo dimuqraadiyadeedii iyo deganaanshaheedii iyo kalsooni nafsi ay timi. Marka shacbiga reer Somaliland laftiisu waxay muujiyeen halkan gudaha, waxay ka muujiyeen midnimo, khaasatan intii hadda xukuumaddan la doortay midnimo ayay muujiyeen. Taa tusaalaheeda waxaan ku tusayaa in 18-ka May la sugi jiray oo keliya maalinta 18-ka la dabaaldego, laakiin sanadkan way ka duwaneyd. Sanadkan waxaan xasuustaa Abril oo dhammaadkeedii in dabaaldega laga soo bilaabay. Taasi waxay markaa tustay in shacabkii jaaliyadihii bannaanka joogay dareen gaara bay gelisay. Waxay kaloo gelisay ah in yididiila muuqato. Waxay kaloo gelisay madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo siyaasaddiisa ku aadan aqoonsiga Somaliland iyo iibgeynta Somaliland, sidii shirkii uu Dubay maarata ku galay iyo safarkii uu Jabuuti ku bixiyey iyo hadaladiisii u dirayay beesha caalamka. Taasi waxay markaa ay ku jaaliyadda reer Kenyana waxay markaa arkeen in ay hadda tahay in shacbigii ama dowlad dalkii reer Somaliland in loo kaco oo maaragtay ay dareenkaa la qaybsadaan. Anugu waxaan isleeyahay markaa waa collective, maxaa la yidhaahdaa, dareen ah oo maaragtay wadajir ah oo bannaan iyo gudaba. Runtii jaaliyadda Yurubaan iyaduna yaraysanin, jaaliyadda North American yaraysanin, iyo jaaliyadda maxaa la yidhahdaa Turkiga iyo Africa meel walba degan ayaan runtii yaraysanin. Marka iyaguna reer Kenya waxay runtii muujiyeen dareenkii ay shacbiga reer Somaliland guud ahaan muujiyeen sanadkan iyo dowladdan cusub ayay muujiyeen.
Ma waxaa jira dad kale oo iyagu aan asal ahaan Somaliland kasoo jeedin balse reer Kenya ah oo dhalashada Kenya hayso ama reer Kenya ku dhashay oo iyaguna qayb ka ahaa jihadda Somaliland xoojinayay?
Haa, waxaad moodaa 18-kii May hadda meesha ka dhacday, waxaad moodaa in dad badan oo xataa ka soo jeeda beelaha gobolkan dalka Soomaaliya degan inay runtii niyad wanaag muujiyeen, kana soo qayb galeen oo ay taageerayeen maxaa la yidhaahdaa madaxweynaha iyo wafdigiisaba. Waxaa jirta iyaduna jaaliyad ballaadhan oo degan NFD degan oo iyaduna kusoo biirtay inay Somaliland maxaa la yidhahdaa celebrationkeeda la xusto, dowladdana taageerto, oo runtii u arkaba runtii Somali inay tahay spiritual homekoodii, inay tahay ay tahayna in la ilaaliyo oo la dhiso oo ay aqoonsi hesho. Marka jaaliyadahaasoo fara badan ee Kenya degan, North NFD degan iyo magaalooyinka kaleba, runtii aad bay u muujiyeen taageerada, waana taageero runtii cajiib ah oo spontaneously u dhacday oo aad maaragtay ka muuqata runtii wanaag badan ka muuqda. Marka aad baan runtii ugu bogaadinayna.
Way maxaa la odhan karayaa madaxweyne Ciro iyo wafdigiisu way la soo guryo noqdeen oo waa wax la taaban karo oo la odhan karayo waxaas iyo waxaas ayay soo gaadheen oo guulada diblomaasiyadda?
Suleymanow, waa su-aal wanaagsan. Baryahan dambe sidii xukuumaddan cusub loo doortay, maalintii inaugurationka waxaa inoo yimi ninka la yidhaahdo John Riley oo matalayay kana sidii fariin madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden, oo yidhi weliba anigu afkayga kuma hadlaya, waxaan ku hadlaya afkii madaxweynaha. Ilaa maalintaas Somaliland caalamku waa ka sheekeynayay, iyo labadii sano ugu dambeysayba aad baa runtii caalamku maaragtay uga sheekeynayay, laakiin waxay aada usoo xoogeysatay doorashadii kadib. Waxaad moodaa markaa madaxweynaheena iyo dowladdeenu iyo Somaliland tallaabo kastoo iminka ay qaato in caalamku ay aada ula socdaan. Madaxweyne Ciro wuxuu barnaamij buu sameeyey arrimo dabadeed oo ah inuu caalamka ku weydiisto inuu partnership iyo inuu wax wada qabsi iyo horumar si equal ah oo isku mid ah inay dalalku loo dhaqmaan. Kaa afkana kama odhanina, wuxuu doonayay inuu ka dhabeeyo targetka uu maaragtay ama maxaa la yidhahdaa inuu doortay inuu Kenya tagana waxay ahayd inuu la hadlo beesha caalamka ee halkaa joogta. Si aad ogtahay, Nairobi waa Jineefada Afrika weeye, waxaa jooga hay'adaha adduunka oo dhan, branch baa ka jooga. Marka halkaas wuxuu ku doortay inuu tago, ujeedadiisuna waxay ahayd inuu beesha caalamka halkaas uu kula soo hadlo una caddeeyo mowqifka cusub ee reer Somaliland ee ah inay aqoonsigoodii ay dib ula soo noqdeen 26-kii Juun 1960-kii, inay adduunku qiro saana lagula dhaqmo. Taasi waa mid weeyo arrinka uu ku guuleystay madaxweynuhu. Waxaa kaloo madaxweynuhu ku guuleystay in uu wadanka Kenya inuu maarata uu doorkiisa iyo muhiimadda uu ku leeyahay Geeska Afrika inuu madaxweynuhu muujiyey, inuu madaxweynuhu halkaa kula soo saxeeday heshiisyo ganacsi, xafiiskii diblomaasiyadeed ee uu maaragtay standardkiisii la kiciyey meesha inuu maaragtay kasoo furay. Kenyana ay muujisay runtii maxaa la yidhahdaa soo dhaweyn wanaagsan. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa waxyaabaha la qorayay iyo waxyaabaha ficilka ay sameynaysa Kenya inay iskhilaafsanaayeen, laakiin waxaa muhiim ahayd madaxweynaha waxay Kenya usoo dhaweysay, runtii ku mahadinaynaa, si wanaagsan oo heer protocol sare bay kusoo dhaweysay. Waxay runtii u ogolaatay ujeedooyinkii uu lahaa oo dhan iyo weliba dheeraad ayaa loo ogolaaday madaxweynaha inay maarata uu ka fuliyo dalka Kenya intuu joogay. Si wanaagsan oo milgele ayay maarata arrimihiisuna ugu. Marka waxaan anigu odhan lahaa arrimaha diblomaasiyadda ugu waaweyn halkaa waxa weeye in Somaliland uu madaxweynuhu halkaa uu fariintii uu ka gudbiyay ay ahayd inuu yidhi tii ugu weyneed ahayd: annagu waxba idinma weydiisanayno, waxaan idin weydiisanaynaa inaad laakiin nala shaqaysataan oo aad maaragtay nala dhaqantaan oo sidii maxaa la dal jira aad nala ganacsataan oo horumarkayga aad qayb ka qaadataan. Arrinkaasna madaxweynuhu ficil iyo afba wuu kaga khudbadeeyey. Fariin kaloo halkaa ka diray waxa weeye fariintan dalkan Soomaaliya la yidhaahdo Muqdisho ay maamusho. Wuxuu halkaa isagana uga diray inaynan colahayn oo colaadi naga dhexaynin, ee ay ahayd jacayl aynu marka hore isugu nimi, iminkana aynu danaheena kala raacanayno, in aynagu mashquulin oo ay Somaliland faraha ka qaadaan. Fariintaasi inay u daadegi doonto garan mayno, laakiin Cigaalbo kelmaddaas waa yidhi, Muuse Biixina waa yidhi, Siilaanyina waa yidhi, madaxweyne Cirna arrinkii dib buu ugu celiyey. Waxaynu markaa lan ka rajeynaa walaalaha Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga inay arrimahooda ku fooganaadaan oo ay maaragtay Somaliland hagardaamadeeda iyo maxaa la yidhahdaa inay ka shaqeeyaan ayaan dhibaatadeeda ayaan runtii u sheegaynaa. Marka halkaas runtii waxaa kasoo hoyday guulo waaweyn oo madaxweynuhu halkaa ka lahaa, jaaliyaddii uu halkaa kula kulmay, xidhiirkii jaaliyadda Somaliland deganayd iyo Kenya oo isku iyo Kenya deganayd iyo Somaliland oo isku xidhay. Arrimahaas oo dhan baa runtii halkaa uu kasoo faa'iidaystay madaxweynuhu.
Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil, madaxweynuhu waa safarkiisii labaad buu ahaayey ku tago dalalkan Bariga Africa. Dad badan baa hadal hayaa in Etoobiya lafteeda uu safarkan ku-xiga uu noqon karayo. Maxay Somaliland safaradan Geeska Afrika, maadaama ilaa 5 bil 6 bilood uu xilka hayay, ay Somaliland kusoo kordhin kartaa ama xidhadii dalalkaasi la lahayd ay ka tari kartaa safaradan?
Runtii wax weyn bay ka taraysaa. Waxay ka taraysaa horta wadamada jaarka ah, Jabuuti ugu horeyso, Etoobiya ugu horeyso, xad weyn leenahay, xidhiidh dhaqan dhaqaalena aynu wada leenahay, iyo Kenya oo ah runtii iyaduna wadan muhiim ah oo caasimadda Afrika maaragta marka la eego international relations marka laga eego iyo geopoliticska muhiim u ah. Runtii madaxweynuhu siyaasadda ku socda runtii waa siyaasad degan weeye oo runtii mashqac wanaagsan uu ku eegayo. Wuxuu marka hadda waxa laga yaabaa inuu la hadal hayaa inuu tago dalka la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa Ethiopia. Ethiopia waxay inoo tahay strategic partner ama waxay inoo tahay saaxiib aan guurin weeye.
Oo maaragtay aynu taariikhiya bay inoo tahay. Marka waxyaaba badan baa inaga dhexeeya. Marka runtii waa muhiim inuu madaxweynuhu tago. Madaxweynuhuna waa tegayaa, si wanaagsanna insha Allah waa lagu soo dhaweynayaa. Danaheena labada dalna waynu maaragtay ka wada hadlaynaa. Waxba maaragtay kuma sii hordhacayno waxyaabaha madaxweynuhu uu halkaa kala soo ka wada hadlayan dowladda Etoobiya, laakiin waxaynu sugaynaa safarkaas inuu isaguna noqdo safarka saddexaad ee uu dowladaha Geeska Afrika uu ku bixiyo. Guul bayna insha Allah u rajeyna. Waxaasoo dhan runtii waxay ka mid tahay ololaha siyaasadeed ee arrimaha dibadda ee Somaliland loogu raadinayo aqoonsigeedii, iyo Somalilandna ay ku muujinayso deganaanshaha iyo maxaa la yidhaahdaa faa'iidada ay geeskan u leedahay ay ku muujinayso. Wadamada deriska iyaga abaal badan baynu ku qabaan. Wadanka Jabuuti waxaynu nahay gidaar nabadeed baynu u nahay. Waxaynu maarata wax badan ka difaacnay waxyaabaha Geeska Afrika ka dhacaya ee ay ka mid tahay burcabadeeda, argagixisada. Itoobiyana saas oo kale, labadeena xuduudoodba amni bay ahaayeen 35kii sano ugu dambeysana. Taana fadligaana waxaa iska leh dadka reer Somaliland, dalka reer Somaliland, dowladdiisa fadligaa iska leh.
Waayahay, aad iyo aad buu daawadayaal mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil oo bartan aanu ku wada falanqeynaynay amuur ku saabsan soo laabashada ama safarka madaxweynaha Somaliland kaga soo laabtay dalka Kenya iyo weliba arrimaha ugu waaweyn ee safarkaasi uu kala soo guryo noqday. Intaanu ku kulmi doono falanqeynta lamida, waxaa idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.